Wiilkan Soomaaliyeed ee loo yaqaano Cumar Cabdirasaaq oo naaneystiisa ay tahay Twisted Cheese, masiiba qabsatay maanta. Maxkamad ku taalo gobolka Birmingham ee Ingiriiska ah xukun ku riday wiilka. Sababta xukunka loogu riday markaa idin sheego, idinkaa yaabi doontaan. Wiilkan horta waa rapper Twisted Cheese, magacaas uu kusoo galaa rappernimada. Xitaa TikTok uu leeyahay jiro. Markuu iska heesaysaa, heesaa u qaado, koley rapperada waa taqaanaan, waa dhaqanka gangster iyo waxaas waaye. Xabadda la ridaayay, qorigaas iyo dagaal iyo sulwaaradan, adi waa taqaanaa dhaqanka gangsterada. Marka wiilkan dabinaa loo dhigay. Wiilkan dhalinyarada ah sanadka hadda lasoo dhaafay dabin la rabay inuu ka taxadiro uu ku dhacay. Dabinka wuxuu ahaa sanadkan, labadii sane hadda lasoo dhaafay, 2023-da iyo 24-ta, Ingiriiska waxaa ka dilaacay rabshado ay inta badan wadeen ama ay hoggaanka u hayeen kuwa ayaga aadka u mayalka adag ee dadka cadcadka ah ee neceb Muslimiinta iyo dadka madooga, cunsuriyiinta. Marka nin waxaa jiro caan ah oo cunsuri ah ee loo yaqaano Tommy Robinson. Ninkaas wejigiisa ujeedaan hadda xitaa ninkaas.